Ma dhicin wasiirada Sanaag, mana dhici kartaan u malaynaya anigu, intay halkan yimaadaan inay dadkooda la kulmaan, waana nasiib darro. Laakiin golaha wakiiladu dadkoodii waa kuwaa ku soo noqday oo la hadlaya oo la tashanaya, maxaan ku idhahdaayey, oo ay wax isweydiinayaan.
Xogayaha Golaha Wakiilada Somaliland Cabdisaaq Siciid Ayaanle oo caawa ka qayb galay madal ballaadhan ay isugu yimaadeen ardayda jaamacadaha iyo aqoon-yahanada gobolka Sanaag, gaar ahaan kuwa magaalada Ceerigaabo, oo ay dood wadaag ay ku yeelanayeen xildhibaano ka tirsan Golaha Wakiilada Somaliland oo kale ah Cabdikariin Meecaad Xuseen iyo Cumar Jaamac Faarax iyo Siciid Jaamac Cadde. Ayaa waxaa kulankaasi oo ahaa mid su'aala lagu weydiinayay xildhibaanada ayaa waxa xogayuhu ka sheegay inay mar walba xildhibaanada golaha wakiiladu ay diyaar u yihiin horumarinta gobolka, islamarkaana uu sheegay in caawa ay madashan su'aalo lagu weydiin doono xildhibaanada iyo weliba waxqabadkooda, isagoo dhaliilay wasiirada xukuumadda ugu jira gobolka Sanaag.
Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli llahi sala allahu alayh wasalam. Hay'adda IBRT, aqoon-yahanada ee dhallinyarada ah ee jaamacadaha gobolka Sanaag, saddexda xildhibaan, xildhibaan Cabdikariin Meecaad, xildhibaan Siciid Jaamac iyo xildhibaan Cumar Jaamacba, iyo dhammaan saxaafaddaba, waxaan idigu salaamayaa salaamta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Haddaan wax warbixin yaroo kooban idiga siiyo madashan caawa waxay daaran tahay. Madashan waa madashii afraad ee aan ku soo qabanno gobollada xildhibaanadu ka soo kala baxeen. Waxaa ugu horreysay Awdal, Saaxil, Burco iyo caawin joogno Ceergaabo. Gobolkan Sanaag doorashadii dhoweyto ee xildhibaanada la dooranayey waxaynu doorannay 12 xildhibaan. Saddex waxay ka soo baxeen Kulmiye, shanna waxay ka soo baxeen Waddani, afarna waxay ka soo baxeen, waxaa leeyahay afar Kulmiye ka soo baxeen, shanna Kulmiye waxay ka soo baxeen Waddani, saddexna UCID. Markaa sideed baa ka soo baxay ururadii mucaaradka, xisbiyadii mucaaradka ahaa. Sanaag markaa waxay dooratay mucaaradkay dooratay, waana ku mahadsan yihiin. Doorashada soo socota ee dhacaysa, doorashada madaxweynaha soo socota 24 November, waxaynu eegi doonaa insha Allahu halkaad codka marisaan haddii laha yidhaahdo. Intaas waa intaa. Golaha wakiiladu saddex mandate buu leeyahay sidiisaba. Saddexda mandate uu leeyahay waxa weeyaan, wuxuu ka wakiil yahay dadweynaha, wuxuu sameeyaa sharci dejinta, oversight-na xukuumadda ku sameeyaa. Caawa halkan waxaynu ku qabanaynaa mid ka mid ah awoodihii golaha wakiiladu uu lahaa oo ahaa wakiilkii dadweyne. Xildhibaanadana halkan fadhiya idinkaa soo doortay, waxay ka soo kala baxeen waxaan UCID iyo maxaanku dhahdaayey laba xildhibaan oo ka soo baxay Waddani, Siciid iyo Miicaad waxay ka soo baxeen Waddani, Cumar Jaamac wuxuu ka soo baxay UCID. Saddexdaa awoodood uu golaha wakiiladu leeyahay mid ka mid ah ayaynu maxaanku idhahdaayey maanta aynu halkan ku tijaabinaynaa. Ma dhicin wasiirada Sanaag, mana dhici kartaan u malaynaya anigu, intay halkan yimaadaan inay dadkooda la kulmaan, waana nasiib darro. Laakiin golaha wakiiladu dadkoodii waa kuwaa ku soo noqday oo la hadlaya oo la tashanaya, maxaanku idhahdaayey, oo ay wax isweydiinayaan. Golahan wakiiladu iyagoo xildhibaanadu ay ka warrami doonaan markii ay yimaadeen, qaranku dee miisaaniyad yaroo kooban buu leeyahay, saad ka war haysaan. Miisaaniyaddeennu waxaan isku haysanaaba 600 oo milyan ma gaadhaan horta miisaaniyadda qarankeennu. Magaalooyin ka mida ayaa lay sheegayay, isbitaal ku yaalla Maraykan baa lay sheegay, lagu yidhi miisaaniyaddiisu waa 600 oo milyan. Hadda waa isbitaal. Iyadoo taasi jirto ayay haddana waxay sameeyeen xildhibaanada gobolka Sanaag. Horta waa hal tiim weeye, ama ha ka soo baxeen Kulmiye ama UCID ha ka soo baxeen ama Waddani ha ka soo baxeen, markay Sanaag joogaan, markay joogaan Hargeysa, ma kala libdhaan, meel bay u wada codeeyaan.
Waa xildhibaan isku duuban, wayna ka sheekayn doonaan maxaanku idhaahdaayey waxyaalahay u qabteen labadii miisaaniyadood ee ay joogeen, waxay ka qabteen iyagaa sheegi doona. Markana noqon maysa markii ugu horreysay aanu xildhibaanada iyo shacabku is arkaan. Waxay noqon doontaa inaanu 12-ka xildhibaanba aanu idiin keenno si aad maxaanku idhaahdaayey aynu kala boganno. Aad baad u mahadsan tihiin si aad noo sharifteen, noo soo dhoweyseen, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin.
Wararka telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Ceerigaabo.